Guddiga caafimaadka u qaabilsan aqalka Senetka dalka oo maalin ka hor soo gaaray ismaamulka Mandheera si ay wax uga ogaadaan xaaladda isbitaalada Mandheera iyo daryeelka caafimaad ee ay helaan bukaanada. Guddigan ayaa inta ay ku sugnaayeen ismaamulka waxay booqdeen afar xarumo caafimaad ah oo ku kala yaala bariga iyo koonfurta ismaamulka Mandheera. Guddigan ayaa booqashadoodii kadib ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen isbitaalada Mandheera. Senatarada qaabka magacaabista ah ku gashay aqalka Senetka dalka ee Senator Mutinda Maureen Tabitha ayaa sheegtay in qaybta dhallaanka iyo hooyada ee isbitaalka Mandheera uu aad u hooseeyo. Waxay sidoo kale xustay daawo la'aanta ka jirto qaybta farmashiga, iyadoo carabka ku dhufatay in dhakhaatiirta isbitaalka ay leeyihiin xarumo caafimaad oo u gaar ah, isla markaana bulshada ay u diraan xarumahooda si ay daawada uga soo iibsadaan.
Let me just say that the standards for the maternity should be on the top level. It is us women who know what we go through when we are delivering. We are just from Adra Health Center, and the standard for the maternity was at the lowest, and it cuts across. The other last issue is on the standards for the pharmacies. They are not up to standard. Na kama mtabadilisha, itabidi tuambie Pharmacy and Poisons Board waingie kaunti ya Mandera. Na tumegundua ya kwamba pia wale pharmacist wako wameajiriwa katika kaunti, wao pia wako na pharmacy zao nje, wanaambia wagonjwa waende wakanunue dawa nje. Hiyo sisi kama viongozi hatutakubali, kwa sababu tumetuma pesa katika mashinani ili wagonjwa waweze kupata dawa hapa katika hospitali. Sawa sawa, asanteni.
Sidoo kale mid ka mid ah senatarada guddigan ayaa tilmaamay in inta badan shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Mandheera ay ka shaqaystaan xarumo caafimaad oo ay gaar u leeyihiin.
A majority of the health workers in Mandera are running private facilities.
Inta badan shaqaalaha caafimaadka ee Mandheera waxa ay ka shaqaystaan xarumo caafimaad oo ay gaar u leeyihiin. Ka hor inta aan la bilaabin kaarka caymiska caafimaadka ee SHA, Mandheera waxaa ku yaalay 116 xarumo caafimaad ah. Kadib markii la hirgeliyey kaarka caymiska caafimaadka ee SHA, Mandheera waxaa ku yaalo in ka badan 400 oo xarumo caafimaad ah.
400 proliferating private facilities in Mandera.
Guddiga caafimaadka u qaabilsan aqalka Senetka dalka oo sidoo kale booqday isbitaalka Ceelwaaq ayaa maamulka isbitaalka ugu baaqay inay iska hagaajiyaan dhanka nadaafadda ee isbitaalka.
Chair, can you please do something? You lived in America. Clean up this place. Clean up this place. You can paint. Tell the governor, painting this place cannot take 200,000, Chair. Paint.
Sidoo kale waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal uu ka soo muuqday madaxa fulinta isbitaalka Mandheera Teaching Referral Hospital, Cukaash Cabdulaahi, kaasi oo guddiga ay la xisaabtamayeen isla markaana ay weydiinayeen su'aalo ay ka mid ahayd sababta bukaanada jiifa isbitaalka aysan u haysan marakaneecada. Waxa uuna xilligaasi ku jawaabay sidan.
A minute. Go slowly. Sio wewe mwenyewe umekuja ukapeana neti kwa kila mgonjwa.
Ndio.
Na ukahakikisha kila mgonjwa umempa neti. Nikiingia hapa nikwambia hakuna neti, nitakuwa nadanganya?
Labda haziko, lakini kupeana tumepeana jana.
Kwa hivyo wagonjwa wao wanaenda nayo.
Unajua wengine wakienda wanaenda nayo kwa sababu
No, they are still on.
That was the day before yesterday.
Yes.
Maybe this patient came yesterday. So yesterday no one issued. But when he was issuing was the day before yesterday. One we gave ni ile ya kwenda nayo nyumbani.
Those who are getting discharged were getting away with the net.
So it is important to go with a net home, but it is not important to have a net in your hospital.
Some of them have stayed longer. No, we had some, but not all the beds.
It's necessary. Anyway, it's something that
We are taking note of that. No, the one we gave was wa kwenda nayo, but the one the way the chairman suggested, we are going to now think of putting one permanently.
Sisi tukifanya tour tunataka the person responsible wajibu maswali.
Yes. Yeah, because we are noticing.
Na itatusaidia.
Kazi yako ni kunote mahali kwa problem, tukitoka tunafanya mkutano na watu.
Yes, Chair. Na county secretary pia kwa heshima yote. You are the county secretary. These people are all under you. Si wewe wacha watujibu maswali pia.
Si wewe umetuleta kwa wao.
Kabisa.
You've handed us over and said this is the person in charge.
We are
That's why we are asking the person the way we have dealt with Asha. You get? Yeah, so let it be like that.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka Mandera Teaching Referral Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn ismaamulka Mandera ayaa ah mid ay inta badan cabasho ka muujiyaan bulshada. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.